Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Alxukmu cala almufradi bixukmi alcaami laa yusqitu cumuumahu. Mu'alifiintu waxay yidhaahdeen, raxima allaahu amwaatahum wa xafida axyaa'ahum: alxukmu cala almufradi, xukunka shay keliya la xukumaa, bixukmi alcaammi, xukunkii caamka lagu xukumay laftiisii lagu xukumo shaygaa kelida ana, laa yusqitu ma ridaayo, cumuumahu caamnimadiisa ridi maayo. Caamku inuu caam yahay oo cumuum loo qaadanayo ma baajinayo. Idaa dukira marka la sheego caamun, lafdi caama marka la sheego, lafdigaa caamkoo maxkuumun calayhi lagu xukumay, bixukmin xukum lagu xukumay, humma xukima bidaalika alxukmi, intaa dabadeedna lagu xukumay isla xukumkaa laftiisa, calaa bacdi afraadihi, afraaddii caamka soo gudagelaysay qaar ka mida lagu xukumo xukumkii caamka laftiisii, lam yasqut bihi kuma dhacaayo xukmulcaammi, caamka xukunkiisii ku dhici maayo, oo lama odhanayo fardigaas ayuu xukunku khaas ku noqonaya, la odhan maayo. Khilaafan liabii Thawrin, waxaannu sidaa odhanaynaa xaalaannu khilaafayno sheikhii Abuu Thawr la odhan jiray. Wa sawaa'un dukiraa macan, waxa isku mida caamkiyo khaaska, caamkiyo shayga fardiga ah ama afraadda caamka ka mida, waxa isku mida in la sheego macan iyagoo isla jiro isweheliya in la sheegaa waa isku mid. Mithlu tanazzalu almalaa'ikatu, waxaa soo degdegaysa habeenka laylatulqadriga almalaa'ikatu malaa'igta iyo waruuxu, yacnii ruuxa oo malakuljibriila baa soo degaya. Marka ruuxu waa malak, waa malaku Jibriil. Marka malaa'igtii inta tanasulka iyo soo degitaanka lagu sheegay ayaa fardi ka mida malaa'igtii ka mida, haddana waxaa lagu sheegay tanasulka laftiisii inuu isna soo degaayo. Am laa, sidaa malaa'igtiiyo ruuxa tanasulka loogu wada sheegay aayaddaas in isku meel lagu wada sheego iyabaa isku mida am laa, ama laguma wada sheegina oo midba meel baa lagu sheegay, xukum iswaafaqsan baana lagu sheegay. Midnaba kama dhalanaayo cumuumkii inuu dhaco oo fardiga ama afraadda xukunku ku gaar noqdo ka dhalan maayo. Mithlu xadiisi ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur. Tusaalihiisu wuxuu yahay iyadoo isku meel aan lagu sheegin ee kala laba meelood lagu kala sheegay, sida xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ayumaa ihaabin, harag kasta oo dubiqa la madageeyo, faqad tahura, xaqiiqee daahir buu noqday. Maca xadiisi Muslimin, lala qabo uu weheliyo xadiiskii Muslim uu soo wariyey, annahu sala allahu alayh wasalam, in nebigu sala allahu alayh wasalam mara uu soo maray bishaatin maytatin, neef adhiya oo bakhtiya buu soo maray. Fa qaala wuxuu yidhi: halla akhadtum ihaabaha, maa qaadataan haraggeeda, faintafactum bihi, fadabagtumuuhu faintafactum bihi, oo intaa madagaysaan dabadeedna aa ku intifaacdaan. Marka labadaa xadiis takhsiis kama dhalanayo oo lama odhanayo cumuumka xadiiska hore caamnimadiisa waxaa lagu khaas yeelayaa, yacnii neefkaa adhiga ah baa lagu khaas yeelayaayo adhigu markuu dhinto keliya ayuunbaa la madagayn karaa. Amaba sare inta loo yaro kaco lama odhanaayo wuxuu ku gaar yahay xoolaha noolee la dhaqdoo keliyuu ku gaar yahay ee ashyaada kale ma soo gelayso. Wa mithlu xadiisi, iyo sida xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: man wajada mataacahu cinda rajulin Qad aflasa fa huwa axaqu bihi min gayrih. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen min xadiisi Abi Hurayra. Ruuxa hela mataacahu alaabtiisii bicaynihi laf ahaanteedii hela. Ziyaadada markaa waxaa sheegayaa yacni markaa asalladay ku soo aroortay. Cinda rajulin nin agtiis ka hela, ninkaasoo qad aflasa yacni kacay oo nin muflisa noqday, fa huwa axaqu bihi, ninkaasi cayntaa uu lahaayee sideedii ah isaga u xaq leh oo uga xaqnimo badan, min ghayrihi ghayrkiis buu uga xaqnimo badan yahay. Maca xadiisi ida ibtaaca arajulu silcatan suma aflasa wa hiya cindahu fahuwa axaqu biha min alghuramaa. Xadiiska kale weheliyo oo markaa hadduuba asaxo oo Abu Daawuud iyo ay soo wariyeen isagoo mursal ah. Ida ibtaaca arajulu, hadduu ninku iibsado silcatan alaab iibsado, summa aflasa dabeedna uu iflaaso muflis noqdo kaco, ninkiibaa kacay, xooluhu haystayba duyuuntiibaa ka fara badatay. Muflisku waa kaas. Siduu ninku nin xoolole loogu yaqaanay ayuunbuu markaa mar qura kacay, daymanka lagu leeyahaa uu kaba batayba xoolaha uu haystaba, muflis buu noqday. Markaasoo kale waa la xajrinayaa oo tasarrufkaa laga xidhaya. Xoolahanna waxaa loo qaybinayaa dadkii waxa weeye daynta ku lahaa. Ida ibtaaca arajulu, hadduu ninku iibsado silcatan alaab iibsado, summa aflasa dabeedna uu kaco, wa hiya cindahu walxaal hiya markaa alaabtu cindahu agtiisa ay ku sugan tahay, fa huwa axaqu biha, isagaa u xaqnimo badan, min alguramaa'i kuwa daymanka ku leh ayuu uga xaqnimo badan yahay. Lama odhanaayo xadiiska dambe hadduu asaxo labada xadiis waa laysku gaar yeelaya oo axaqu bihi min ghayrihi ghurama iyo ghayrkoodba waa soo gelayaan, laakiin axaqu biha min alguramaa'i waxay noqonaysaa kuwa daymanka ku leh in la yidhi waa uga xaqnimo badan yahay. Ha yeeshee ka dambe maba asixinba. Wa mislu qowli Jaabirin radia allaahu canhu, iyo sida xadiiska Jaabir, ilaahay raalliha ka noqda Jaabire, qadaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam bishufcati fii kulli shay. Rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu xukumay shufca ayuu xukumay fii kulli shayin, shay kasta gudihiisa shufcuu ka xukuma. Shufcadu waa xaq uu ku yeelanayo ruuxa shariigga ah ee markaa cid wax la wadaaga, shariiggiisa ayuu ku yeelanayaa wax la wadaagaya wax la leh. Xaqaasina wuxuu yahay haddii ninkaa ay wax wada leeyihiin hantida maguuraankii ka wada dhaxayso ee aynay u kala qaybsanayn, uu doono nasiibkiisii iyo qaybtiisii inuu iibiyo, waxa uu xaq leh kan laleh inuu ka iibiyo. Hadduu khilaafo oo uu cid kale markaa uu ka iibiyo isagaan isaga u bandhigin, wuxuu mutaysanayaa oo xaq u yeelanayaa inuu markaa soo ceshado oo lacagtii iska bixiyo oo markaa uu isagu iskula wareego. Qadaa'an iyo xukman baanu u yeelanaya. Oo haddii markaa garta yacnii sharciga ay isula tagaan, isaga ayaa markaa yeelanaya oo ruuxani yacni markaa ruux kale inuu ka iibiyaa waxay ahayd isagaan isagu aanu fasixin, aanu odhan isagu iibsan maayo, aan isagii loo bandhigin miduu xaqu lahaa inuu cid kale ka iibiyo maaha, isaga u xaqnimo badnaa. Marka isaga in la doorgeliyo ama iga iibso ama cid kalean ka iibinayaabay ahayd. Hadduu haddaba khilaafo wuu ka soo ceshan karaa ciddii kale, qadaa'an baanu uga soo ceshan karaa, ma aha mid laga baryayo. Shufcadu waa taas. Qadaa waa xukumay rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay bishufcati shufca ayuu xukumay. Waa xaqa uu ku mutaysanaayo ruuxa hantida maguuraanka ay wada leeyihiin, hantiduna aynay u kala qaybsanayn, nus iyo nus baabay u leeyihiin masalan, umana kala qaybsana. Nuskaygii baan iibiyo hebel ka iibiyey, iskama iibin kartide wuu soo ceshanaya, yacni lacagtiina wuu bixinaya. Marka xadiiskani wuxuu sheegayaa hadduu asaxo fii kulli shayin buu sheegayaa. Taxaawi baa soo wariyey maca xadiisi uu weheliyo xadiiska Saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray min xadiisi Jaabir. Faida waqacat alxuduudu wa surifat alturuqu falaa shufca. Qadarka hore xadiisku wuxuu sheegaayey shufcada nebigu sala allahu alayh wasalam inuu wax kasta oo la wadaago oo shirka ah inuu markaa shufcada ka xukumay. Marka xadiisku wuxuu markaa sheegayaa faidaa waqacat alxuduudu, xadadku markay dhacaan oo labadii ruux dhulkii loo kala qaydo oo loo kala calaamadiyo, wa surifat ituruq, waddooyinkana la kala leexiyo, adna halkaasaa kuu ilina, adigana halkaasaa kuu ilina, halkaana waa idinka kala qaybsantay, falaa shufcata, wax shufca la yidhaahdaa ma jirto. Markii hore waxay ahaayeen laba nin oo waxay leeyihiin isugu sii daysan tahay oo mulki mushaaca ayay ku lahaayeen. Yacni jihadan buu leeyahay iyo jihadan buu leeyahay iyo yacni halkaasaa kala badha toonna ma jirin, meeshuunbaa ka dhaxaysay oo nus iyo nus bay u lahaayeen. Laakiin miday qaybsadeen oo qaybi ka dhacday oo loo kala calaamadiyey ma aha. Marka waxay ahaayeen shariikayn bay ahaayeen, laba ninoo hantida ama guuraankii ka wada dhaxayso ayay ahaayeen. Markii loo kala calaamadiyey dabadeedee loo kala qaybiyey ee kala ilin ay noqotay ee kala calaamad ay noqotay, laba ruuxoo derisay noqdeen. Marka shufca ma jirta xadiiska saxiixaynku sheegaya. Mas'alada halkan lagaga hadlayaa waa mas'ale ku saabsan xukumkii caamka xukum waafaqsan oo aan ka duwanayn haddii caamka afraaddiisii wax ka mida lagu xukumo isla xukunkii la siiyo, takhsiis ma ka dhalanaya oo cumuumkii ma baaqanaya mise baaqan maayo? Mas'aladaas ahlucilmigu waxay qabaan inaan xukumkii caamka waafaqsan marka lagu xukumo afraaddii caamka soo gudagelaysay wax ka mida, xukumkii caamku inaan cumuumkiisii baaqanayn, takhsiisna aanu ka dhalanayn. Sidaas yada abay ahlucilmigu qabaan salafan wa khalafan. Allele waxay ka sheegeen sheikha Abu Thawr la yidhaahdo inuu mas'aladaa khilaafay. Abu Thawr halkaa inoo dhig. Mas'aladan iyo waxa isku qaldama mas'alo kale oo inoo iman doonto oo ku saabsan mukhasisaadka oo caamka la khasisaayo, caam iyo khaas markay soo arooraan in laysku khasiso. Labada masale maxay ku kala duwan yihiin? Labada masale waxay ku kala duwan yihiin caamkiiyo khaaska marka la odhanaayo waa laysku khasisayaa, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waa inuu ka dhaxeeyaa tanaafi, iska hor imaansha waa inuu ka dhaxeeyaa. Marka waxaa la ysugu khasisayaa min baabi aljamci bayna aladilla, daliiladii jamcin la jamcinaayo la kulminayo daraaddeed baa la ysugu khasisaya. Xukumkii caamka loo sugay xukum weydaarsan baa khaaska loo sugaya, xukum weydaarsan baa khaaska loo sugaya. Marka waxay noqonaysaa caam iyo khaas iska hor yimi bay noqonaysaa. Caamkii waxbaa loo isbaatiyey, khaaskiina waa laga nafiyey. Ama caamkii waxbaa laga nafiyey oo loo diiday, khaaskiina waxaa loo sugay khilaafkeeda. Tanaafi baa ka dhaxeeyo, khaaskii iyo caamkii waa iska hor imanayaan. Si haddaba markaa loo kulmiyo waxaa la odhanayaa caamkiiyo khaaska waa laysku khasisayaa, caamka iyo khaaska waa laysku khasisayaa baa la odhanaya. Waa min baabi aljamci bayna aladilla. Tusaalaheedu waxay tahay saynu soo marrayba, waalmutallaqaatu yatarabbasna bianfusihinna halaathata quruu. Dumarkii la furay caam ahaan waxaa loogu sugay cadadbaxoodu inay yihiin 3 qar'i ama 3 markaa caado, 3 xayd. Mutallaqaad oo dhan baa markaa saas la yidhi, waa caam. Wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Kuwii uurka lahaa iyaga waxay ku cadadbaxayaan inay umulaan, inay uurka dhigaan bay ku cadadbaxayaan. Dee laba xukumoo kala duwan weeyaan. Xukumka caamka loo sugayo iyo xukumka khaaska loo sugayaa waa laba xukumo aan iswaafaqsanayn. Ila muddadu waa kala badan tahay intay ku umulayaan oo uurka ku dhigayaan Iyo saddexda caado kala badan. Maadaamay sidaas tahay, min baabi aljamci bayna aladilla, si daliiladii loo kulmiyo baa la odhanayaa waa laysku khasisayaa, oo tii uurka lahaydee la furay iyadu waxay ku cadadbaxaysaa inay uurka dhigto, cumuumkaana waa laga soo reebay. Wahaakada caamka iyo khaaska laysku khasisaa qabsoo waa inuu tanaafi ka dhaxeeyaa, nooc takhaalufi waa inuu jiraa, si loo kulmiyo baa laysugu khasisaya. Haddaba mas'alada halkan lagaga warramaya waa ka duwan tahay, wax tanaafiyi kama dhexeeyo. Caamkii xukunkii loo sugay isla laftiisii baa khaaskiina, yacni afraaddii caamka wax ka midana loo sugay, takhsiis ka dhalan maayo. Waayo jamcin adilada la jamcinayo ayaa keensanaysay caamkiiyo khaaska in laysku khasiso. Dee haddana ismabay khilaafine, maxaa la jamciyaa? Isku macnay sheegtay. Waxaa isku mida in isku meel lagu sheegay caamka iyo afraadda caamka ka mida, oo ay tahay min baabi catfi alkhaasi cala alcaam ama min baabi catfi alcaammi cala alkhaas haddii khaaska la horraan sheego. Oo tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu la odhan maayo, malaa'ig kaleba ma soo degine ruuxoo malakuljibriila baa soo degay la odhan maayo. Cid tidhina maba jirtaba. Haddii isku meel aan lagu sheegina kala laba meelood lagu sheegana, yadana waa saasi la'eg, waayo tanaafi kama dhaxeeyo, isla xukumkii ayaa lagu xusay, isla xukumkii caamka loo sheegay ayaa afraad caamkii ka midana si gaara loogu xusay oo loogu sheegay. Tusaalaheedu waxay tahay ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahura. Ayuma ihaabin waa siiqatu cumuum, harag kastay ku caam tahay. Marka harag kasta oo la madageeyo, madagayntaasuu ku daahir noqonaya. Abu Thawr wuxuu yidhi hargahan daahirka noqonaya, madagaynta ku daahir noqonaya waa hargaha xoolaha. Waxay qaarkood u soo naqliyeen inuu xadiiskan kale ku khasisay oo Maymuuna neef adhigii ka dhintay, markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: hallaa akhadtum ihaabaha fadabaqtumuuhu faintafactum bih? Maa haragga kala baxdaan oo madagaysaan oo ku intifaacdaan. Qaaluu innaha mayta, waxay yidhahdeen neefku waa bakti. Qaala inamaa xaruma akluha ama xurrima akluha, waxaa xaaraantinimoobay ama la xaaraantinimeeyey cunitaanka la cunayo keliya. Laakiin haragga haddii la madageeyo in lagu intifaaci karo, taa lama xaaraantinimay, ee cunista la cunaayaa la xaaraantinimay. Mas'alada inuu cumuumkaa khasisay Abu Thawr waa jirtaa. Abu Thawr wuxuu ahaa caalim culammadii qarnigii saddexaad noolayd ka mida, waxaana la odhan jiray Ibraahim ibnu Khaalid ibnu Abilyamaan Alkalbi. Wuxuu ahaan jiray ahlu ra'yigu ka mid ahaa. Shaafici dabeed markuu yimi, Shaafici ayuu raacay, waa ka baxay ahlu ra'yigii, waana radiyey. Mas'aladan Abu Thawr wuxuu ku tegey hargaha bahaluhu inaynay daahir noqonayn walow habe la madageeye. Laakiin waxa isweydiin leh, waxa Abu Thawr sidaa u yidhi ma labadan xadiis keliyuu isku khaas yeelay, mise yacnii adillo kale oo khaariji ah ayuu ka istimbaaday inayna iyagu markaa madagayn ku daahir noqonayn? Waxay u dhigayaan culamo badan oo usuuliyiin inuu labadan xadiis isku khasisay, dabeedna qaacidadaasay u nisbeeyeen Abu Thawr. Culamada qaarkood taa waa diideen oo waxay yidhaahdeen qaacidadan haddii naqli looga hayo Abu Thawr inuu ku tegey caam kasta oo xukum lagu sheegay oo afraaddii caamka wax ka midana xukumkii caamka waafaqsan lagu sheegay in laysku khasisaayo, haddii naqli laga hayo waa sax. Laakiin mas'aladan inuu ku gaar yeelay ayumaa ihaabin dubiqa in looga jeedo xoolaha markaa hargahooda, qaacidadaa lagama tartiibin karo oo lagama markaa istimbaadi karo inuu qaacidadaa qabo. Waayo waxaa dhici karta waxyaalo kale oo ka baxsan inuu ka istimbaaday inaan hargaha bahaluhu daahir noqonayn, siday shaaficiyaduba u yidhaahdeen ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur, Eyga waa laga reebayaa oo haraggiisu markaa daahir noqon maayo, walow xadiisku caam baa ha ahaadee oo cayntiisaa nijaasa ah. Sidaasoo kalaa dhici karta Abu Thawrna inuu yidhi hargaha bahaluhu ma daahir noqonayaan oo madagaynta kuma daahir noqonayaan. Weliba culammada qaarkood waa ka soo naqliyeenoo waxay yidhaahdeen sababta uu Abu Thawr u yidhi yacnii hargaha bahaluhu ma daahir noqonayaan, xadiis baa soo arooray, xadiiskaasaanu qabsaday sheegaayaa naha can juluudi sibaac. Xadiiska sixadiisa ma taxqiijin. Xadiiskaa waxaa lagu soo wariyey nebigu inuu nahiyey oo reebay sala allahu alayh wasalam hargaha dugaagga inuu reebay oo nahiyey. Marka xadiiskaa kale isagoo milicsanaya ayuu kanna wuxuu ku gaar yeelay yacni markaa hargihii xoolaha. Marka qaacidadaa loo nisbaynayo Abu Thawr xaqiiqadu waxay tahay mid ka sugan ma aha. Culammada qaarkoodna waa daaficeen, sidaad ku arki kartaba Baxrulmuxiidka Zarkashi oo uu ka soo naqlinaya culamada qaarkood oo daafacaysa. Mas'alada kale oo xadiiska u keenay, xadiiskan markaa ku saabsan ida btaaca arajulu silcatan maba asixin. Waxaanu ku saabsan yahay xadiiska hore, ninbaa alaab buu markaa cid ka iibsaday, alaabtii lacagteedii ma bixin, ninkiina waa kacay. Alaabtii oo sideedii ah oo iyadu aan isbeddelin, waxna aanu ka qaadanin markii hore, aanu kuna tasarrufine caynteedii sidii ay tahay wax kalena dhex gelin ayuu markaa helay. Dadka kale waa uga xaq leeyihi, isagaa ruqsanaya oo qaadanaya. Waxyaalaha la qaybinayo laguma daraayo. Waxaa taa ka duwan hadduu ku tasarrufay oo aanay sideedii ahayn, dadku ula mid yahay. Ruuxaana markaa waxaweye hantidiisa dadka dayman kale loo qaybinaayo waxaa loogu qaybinayaa nisbo cadaalad ah baa lagu qaybinaya. In midna wixiisa la wada siiyo midna la qadiyo sharciga kuma sugnaa. Ee waxay noqonaysaa mid walba nisbada uu xoolihiisa ka qaatay iyo nisbada ka maqani inay isla ekaato. Waar kan wixiisu waa yar yihiina iska inaga wada siiya, kanna wixiisu waa badan yihiine iska daaya, ama kan wixiisu waa badan yihiine intan siiya, kanna wixiisu waa yar yihiine qadiya. Yacni waxa weeye sax maaha. Ee haddii la xajriyo oo la doonaayo xoolihii in loo qaybiyo dadkii daymanka lahaa, waxaa loogu qaybinayaa nisbo. Nisbadaasna waa siday u gaadho. Mid waliba xoolihiisa nuskeed hadduu helaayo, nuskii baa la siinaya. Mid walbana nus baa ka maqan, nusna waa qaata. Waa hadday u gaadhi karto. Thulus saas si leeg, rubuc saas si leeg, cushri saas si leeg. Ya mid walba xoolihiisii 10 meelood oo meel ahaan buu helay, 9 meelood oo meel ahaanna waa ka maqanta. Waa nisbad cadaalad ah. Mid waliba cushri buu qaatay, ama thulus buu qaatay, ama nisfi buu qaatay, ama thulusaan buu qaatay, thulusna waa ka maqan yahy. Yacni saasay noqonaysa. Xadiiska kale uu keenay sheikhu oo ku saabsan faida waqacat alxuduudu wa surifat alturuqu falaa shufca, inagii nidhi waa Bukhaari iyo Muslim. Ama xadiiska Taxaawi soo wariyey ee sheegaya qadaa rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam bishufcati fi kulli shay, culamada qaarkood waa daciifiyeen. Hadduu daciif noqdo laa ishkaal, fardan wa taqdiiran hadduu asaxo almithaalu hayru mutaabiq. Tusaaluhu baabkan mashaayikhdu mas'aladay kaga hadlayeen waa midaan waafaqaynin. Waxay noqonaysaa caam iyo khaas qumman oo laysku khasisaayo. Waayo baabkani muxuu ku saabsanaa? Xukunka waa inaynay iskhilaafsanayn oo tanaafi ka dhaxayn. Wa tansiisun calaa bacdi afraadi alcaammi bixukmin yuwaafiqu xukma alcaammi. Waxaa lagu nasgaraynaya oo lagu xusayaa afraaddii caamka wax ka mida xukum waafaqaya xukunkii caamka. Mas'alada aad waxa ugu celceliyaa Sancaani kitaabkiisa Subulusalaamka, oo marar badan buu wuxuu odhanayaa aad iyo aad u badan adilada qaarkood intuu soo arooriyo inuu yidhaahdo waa tansiisun calaa bacdi afraadi alcaami wa huwa laa yukhasisu. Mas'alada uu sheegaya waa mas'aladan, bimacnaa isma khilaafsana xukunkan caamka lagu xusay ee lagu sheegay iyo afraaddii caamka xukum la mida oo isla isagii ah in lagu xusay, takhsiisna ka dhalan maayo.
Laakiin markay iskhilaafsan yihiin takhsiis inuu ka dhalanayo waynagii sheegnay. Xadiiska hore shufcadii buu isbaatiyey, fii kulli shayin buu ku isbaatiyey. Shay kasta. Shaygii waxaa soo gelaya wixii yacni maguuraanaya wixii kalaba. Waxaana macruufoo la yaqaanaa waxay gashaa shufcadu wixii hantiye maguuraan unbay gashaa. Waayo waxa la naqlinaayo dee waa la kala qaybsanaya. Allaahumma ilaa markaysagaa inay noqoto mooyaane neef inay cid wada leedahay. Marka gees wuxuu ku caam yahay shay kasta oo markaa la leeyahay caam buu ku yahay. Gees kale wuxuu ku caam yahay kii la kala qaybiyey ee xadad loo kala yeelay iyo kaan loo kala yeelin. Xadiiska kalena wuxuu sheegayaa faida waqacat alxuduud wa surifat alturuqu falaa shufca. Shufcadii wuxuu ka nafyinayaa cumuumkii bacdi ka mida oo wixii la wada lahaa qayb ka mida ayuu shufcadii u diiday oo ka nafiyey. Oo haddii bogcaddii la qaybsado oo qayb laga taago oo la kala calaamadsado oo waddo loo kala sameeyo, dee waxay noqotay shufca kuma sugna. Marka caamkiina wuu sugayaa shufco, kanna shufcadii afraaddii caamka wax ka miduu ka nafyinayaa u diidaya. Idan maxaa ka dhexeeya? Tanaafi baa ka dhexeeya caamkii iyo khaaskii. Marka baabkeenna ma aha sabqu qalam bay mashaayikhda ka ahayd oo khalad bay uga dhacday inay tan ku soo arooriyaan xadiiskaa dambe baabkan ku soo arooriyaan ee shufcada ku saabsan. Ee hadduu asixi lahaa qadaa rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam bishufcati fii kulli shay, waxay noqon lahayd caam iyo khaas oo waa laysku khasisi lahaa, oo waxaa la odhan lahaa yacni ashyaadii la kala qaybiyey ee waddooyinka loo kala yeelay iyaga shufca geli mayso. Marka misaalku waa hayru mutaabiq lilbaab. Mashaayikhda qaarkoodoo madhabka Abu Thawr ay u nisbeeyeen u doodaya ayaa waxay yidhaahdeen Abu Thawr wuxuu u qabaa in waxa weeye lagu khasisaayo afraaddii caamka xukunka lagu sheegay in lagu gaar yeelayo afraaddaas. Sababta xukunka si gaara loogu sheegaya haddaan in lagu khaas yeelo aynay ahayn, faa'iidada ku jirtaa waa maxay? Waxay kaloo yidhaahdeen Abu Thawr wuxuu qabaa mafhuumulaqabku inuu xujo yahay. Mafhuumulaqabku inuu xujo yahay bay markaa qabaan. Marka maadaama Abu Thawr uu qabo mafhuumulaqabku inuu xujo yahay, waxaa markaa ka dhalanaysa afraaddan xukunka uu lagu sheegay in lagu gaar yeelayo oo macnuhu u dhacaayo kuwa kale ma soo gelayaan. Jamaahiirtu haddaba waa ka jawaabeen. Waxay yidhaahdeen mashaayikhdu wa faa'idatu alxukmi, xukunka faa'iidadiisu calaa bacdi alcaammi, caamka bacdi ka mida lagu xukumayo, bixukmi alcaammi, xukunkii caamka ee lagu xukumaayo afraaddii caamka wax ka mida. Qiila waxaa la yidhi innahu nafyu ixtimaali ikhraajihi, innahu nafyu ixtimaali ikhraajihi. Waxaa la yidhi in laga saaro inuu aqbalo diidmada la diiday weeye, min alcaammi caamka laga saaro. Calaa kulli xaal jamaahiirta culammadu waxay qabaan mafhuumu laqabku inaanu xujo ahayn. Baabka mafaahiimta in insha allahu tacaala inoogu iman doontaa masaladaas. Faa'idada ku jirtaana waxay tahay tawkiid baa ku sugan, yacni la sii adkaynayo. Waxaa ku sugan in laga saaraa afraaddan caamka fardigaa in laga saaraa inaynay dhici karin oo kollayba iyadu ku jirayso wax kaleba ha laga reebe. Oo marka la yidhi tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu, bacdi malaa'igta ka midii ma soo degin, waa dhici kartaa in la yidhaahdo, laakiin kollayba ruux ma soo degin lama odhan karo, waayo si gaara isaga loo sheegay oo loo tasriixiyey. Maadaama si gaara loo tasriixiyey, marnaba isagu markaa waxa weeye lagama saari karo cumuumka. Faa'iidada caynkaasaa ku sugan. Calaa kulli xaal madhabkan waa innaga tilmaannay culammadu qaatibatan inay saa qabaan. Abu Thawrna qaacidadani mid ka sugan ma aha. Mas'alada gaarkee uu ku tegeyna wuxuu ugu tegey daliil kale ayuu markaa is yidhi cusko oo naha can juluudi sibaac.
Dabeedna markaa waxa weeye tii bay qaacide kulliye ah ka qaateen oo dabeedna u nisbeeyeen inuu ka qaacide ahaanba mas'alada u qabo. Maa yunazzalu mansilata alcumuum, ka la dejinaayo mansilada ama maqaamka cumuumkaoo kale la dejinaayo, halkan baa lagu baxsinaya ama lagaga hadlaya. Ishtahara waxa caanbaxay bayna alusuuliyiina, usuuliyiinta dhexdooda, fii ma yunazzalu ka la dejinayo mansilata alcumuumi, mansilada caamka la dejinayo, cibaaratun, yacni markaa erayaa, eray baa markaa caanbaxay. Waxaa loo jeedaa jumlad iyo kelmad baa loo jeedaa, jumlaa loo jeedaa. Cibaarada waxaa loo jeedaa yacni jumla laga tilmaamaya. Cibaaradaasoo musajacatun, yacni sajci laga yeelay. Sajcigu waa hadal yacni markaa isku egoo wax ku dhammaanaya, wax isku midu ku wada dhammaanaya, gabayna ma aha. Cibaaradaasoo tunsabu loo nisbeeyo ila Shaaficiyi raximahu llah, Imaamu Shaafici loo nisbeeyo. Wa nasuha, naska cibaarada ama qaacidadaasi waxa weeyaan tarkulistifsaali fii xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazzalu mansilata alcumuumi fi lmaqaali wa yaxsunu bihi alistidlaalu. Tarkulistifsaali, in la kala tafsiil weydiiyo oo la kala caddayn weydiiyo in layska daayo, fii xikaayati alxaali, xaal ama arrin laga warramaayo oo laga xikaayooday, maca qiyaami alixtimaali, aqbalaaduu aqbalayaa inay meesha ku sugan tahay la jirkeeda, oo ixtimaal meesha ku sugan yahay oo ixtimaal meesha qumay. Yunazzalu waxaa la dejinayaa mansilata alcumuumi, cumuumka mansiladiisa iyo maqaamkiisaa la dejinaya, filmaqaali, odhaahda uu ka joogo. Wa yaxsunu bihi waxaa wanaagsanaanaya alistidlaalu, deliishadka la deliishanaya wanaagsanaanaya. Qaacidadan waxay ku saabsan tahay wax markaa la dejinaayo cumuumka maqaamkiisa la dejinayo. Waxaa cumuumka maqaamkiisa la dejinayaana waxa weeye waa qiso arrin laga qisooday oo siyaalo kala duwan inay u dhacdo aqbali karaysay xagga yacni suuragalka, sida iyo sida mid walba inay u dhacdaa way dhici karaysay. Haddana ixtimaalkii oo meesha yaalla la jirkeedii oo sida iyo sidaba ay aqbalaysay, nebigu tafsiil ma kala weydiin oo ma odhan ma siday u dhacday mise siday u dhacday, ee jawaab buu bixiyey. Isagaan tafsiil kala weydiin hadduu sidaa jawaab ku bixiyo, wejiyadaa kala duwanna ay aqbali karaysay, waxay noqonaysaa siday u dhacdaaba inaynay farqi kala lahayn, hadday sida ahayd iyo hadday sida ahayd inaynay kala duwanayn. Xukumka uu nebigu sheegay suwarka dhammaantood inuu caam ku yahay ka suuragalka ah baa lagu xambaaraya. Tusaale, wa min amhilati hadihi alqaacidati, qaacidadan tan ah tusaalayaasheeda waxaa ka mid ahaaday qawluhu sala allahu alayh wasalam, hadalkiisuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam lighaylaan athaqafiy, ninkii Khaylaan Athaqafi la odhan jiray, uu ku yidhi waqad aslama, walxaal qad aslama ninkaasi uu islaamay buu ku yidhi, calaa 10 niswatin, 10 dumara xaaluu ku sugan yahay buu islaamay. Casharati baa ii qoran, laakiin qaacidada naxwiyadu waxay keensanaysaa in cashri la yidhaahdo, oo cadadka min 3 ilaa 10 haddii shay mu'anasa loo yani markaa shay mu'anasa oo lagu tamyiizaayo haddii markaysaa markaa loo idaafeeyo, waxay noqonaysaa in waxa weeye la tadkiiriyo. Haddii shay markaa waxa weeye mudakara loo idaafeeyana, waxay noqonaysaa in la ta'niisiyo. Waqad aslama calaa 10 niswatin amsik minhunna arbacan, hayso afar ka mida, wa faariq saa'irahun, inta kale ka soo hadhayna sii dah oo ka faaruq. Walam yas'alhu ma weydiin nebigu sala allahu alayh wasalam hal caqada calayhinna macan, ma wuxuu markaa meherka ku xidhay oo uu caqdiga guurka ku xidhay iyagoo isla jira, ma mar qura caqdigu ku wada dhacay oo ma tartiibsanayn, aw cala tartiibi, mise caqdigu tartiib buu u dhacay Oo wuu kala horreeyey. Fadalla wuxuu ku tusiyey, yacnii hadalkaa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam ee aanu kala tafsiil weydiinin oo kala su'aalin. Tafsiil weydiintu waxa weeye waa su'aalise, yadaan nebigu su'aalin, calaa cadami alfarqi. Wuxuu ku tusinayaa fadalla calaa cadami alfarqi, inaan la kala saaraynin bayna alxaalayni, labada xaaladood inaan la kala saarayn oo aynay farqi kala lahayn ayuu markaa ku tusinaya laga qaadanaya. Marka tarkul istifsaal wuxuu u dhacayaa inaan su'aal laga weydiin oo su'aal lagu kala tafsiil weydiinayo la yska daayo. Khaylaan Athaqafi 10 dumara isagoo qabuu islaamay. Markuu islaamay nebigu sala allahu alayhi wasalam ma weydiinoo ma odhan hal caqadta calayhinna macan, ma mar keliyaad caqdiga ku wada xidhay mise caqdigu waa kala horreeyey? Ila waa dhici kartaa 10kaba mar in loo soo wada bandhigayoo dabeed cibaaro keliya qad qabiltu nikaaxahunna kullahunna ya inuu yidhaahdo inta mar loo soo wada cardiyo. Caqdigu inuu mar wada dhaco waa dhici karta, inuu kala horreeyana waa dhici kartaa, qaar horreeyeen qaarna dembeeyey. Qolada xanafiyada la yidhaahdaa waxay yidhaahdeen hadduu ninku islaamo isagoo nisaabkii dumar ka badan qaba, intii ninka dumar uga bannaanayd wax ka badan isagoo qaba hadduu islaamo, waxaa lagu odhanayaa afartii ugu horreeyey caqdigu ku dhacay, afartaas hayso haddaad doonto, laakiin intii kale waxba kuuma hayaane iska sii daa. Waxayna yidhahdeen xadiiskan waxaa lagu xambaarayaa in nebigu ogaa sala allahu alayhi wasalam caqdigu inuu mar ku wada dhacay dumarkan oo isla mar la meheriyey oo aanay tartiibsanayn. Saasaa lagu xambaaraya bay yidhahdeen. Waa mujarad ixtimaal. Mujarad ixtimaalla lama xujaysto. Mujarad ixtimaal waxba uguma sugmaya. Waxaana ka dhow labada inuu tartiib u dhacay iyo inuu markaa isku mar dhacay, inuu tartiib u dhacay baa markaysa yani markaa labada ay u dhowday xagga aqrabnimada marka laga eego. Kanoo keliya ma aha, axaadiis kalena waa ku soo aroortay oo nin waxa weeye laba dumaroo walaalo qaba ayaa isaguna islaamay. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam ikhtar ayatahunna shi'ta, waxaad doorataa taad doonto. Ma odhan tii horraysay, taad doontuu ku yidhi. Axaadiis kaloo la macni waa soo aroortay. Saas aawadeed yacnii haddii xukunku kala duwanaanayo oo tartiib iyo tartiib la'aan ku kala duwanaanayo, nebigu waa kala tafsiil weydiin lahaa. Mar haddaanu kala tafsiil weydiin oo isagaan su'aalin uu ku yidhi amsik minhunna arbacan wa faariq saa'irahun, waxaa laga qaadanayaa inaynay farqi kala lahayn siday u dhacdaaba. Taas yadaabaa laga qaadanaya oo caan bay ka dhigantay. Mansilat alcumuum baa la dejinaya. Nabigu sala allahu alayh wasalam nin baa u yimi, nadara rajulun an yanxara ibilan bibuwaana, meesha buwaano la yidhahdo geel inaan ku qalaan ku nadray buuhi. Markaasaa nebigu su'aalay sala allahu alayh wasalam, wuxuu weydiiyey hal kaana fiiha wathanun min awthaani aljaahiliyati yucbad, miyuu ku sugnaa meeshaas sanam sanamadii jaahiliyada ka mida oo la caabudi jiray? Qaaluu laa, mayay yidhahdeen. Qaala fahal kaana fiiha ciidu min acyaadihim, ciid ciidahoodii ka midii miyuu ku sugnaan jiray? Qaaluu laa, may bay yidhahdeen. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam awfi binadrik, oofi nadarkaaga. Saasuu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Su'aasha uu nebigu weydiiyey waxaa laga qaadanayaa xukunku inuu ku kala duwanaanayo hadduu sanam ku sugnaan jiray meeshaas walow haba suule, macna la'aan nebigu uma weydiinayo. Marka xukunku inuu isku khilaafayo inay sidaasi jirtay iyo inaana jirin ayuu ku tusinaya. Hal kaana fiiha ciidu min acyaadihi, tafsiilka uu kala weydiinayaa wuxuu caddaynayaa xukunku inuu ku kala duwanaanayo inay sidaa tahay iyo inaynay ahayn. Laakiin markaanu xukunku kala duwanaanayn nebigu su'aali maayo. Sidaa Khaylaan Athaqafiba nebigu aanu u weydiin oo aanu u su'aalin. Marka waxaa laga qaadanayaa suwarka dhammaantood inaynay kala duwanayn oo ay caam ku tahay sida inay u dhacdo iyo sida inay u dhacdo, maadaama nebigu tafsiil aanu kala weydiin ee xukum Uu sidaa ugu sheegay isagaan tafsiil kala weydiin. Suwarka dhammaantood caam bay markaa ku tahay, waxaana la dejinayaa mansilata alcumuum. Alkhaasu tacriifuhu. Alkhaasu muqaabilu alcaammi. Alkhaasu khaasku muqaabilun lilcaammi, waa mid ka hor jeeda caamka. Fa idaa kaana alcaammu, markuu ahaaday caamku, yatanaawalu akthara min waaxidin, mid gaadhaya midh wax ka badan, bilaa xasrin, koobis la'aanteed ku gaadhaya oo aan xasri wehelin, fa ina alkhaasa khaasku laa yatanaawalu ma gaadhayo siwaa waaxidin, mid keliya mooyaane wax kala gaadhi maayo. Ka Zaydin masalan, waa sida Zayd oo kale, tusaale ahaan baynu tusaalaynaynaa. Oo Zayd wuxuu noqonayaa magaca calamka ahi khaas buu noqonayaa. Aw yatanaawalu, ama wuxuu gaadhayaa akthara minhu, wax waaxid ka badan oo midh ka badan buu gaadhayaa, walaakinahu calaa sabiili alxasri, ha yeeshee wuxuu ku sugan yahay wadda koobisuu ku sugan yahay oo koobisi weheliso. Kathnayni, waa sida laba, aw khamsatin ama shan, aw mi'atin ama 100. Oo cadadadaasi midh wax ka badan bay markaa ku dhacayaan, ha yeeshee xasrin baa wehelisa. Li'annahu khaasun bi hada alcadadi, wuxuu khaas ku yahay cadadkaasuu khaas ku yahay, tiradaa la sheeguu khaas ku yahay. 100 marka la yidhaahdo 100kaasunbay ku dhacaysaa, 101 ma soo gelayaan. Wa minhu annakiratu fii siyaaqi alisbaati, khaaska waxaa ka mida annakiratu nakirada fii siyaaqi alisbaati, hadal la sugaayo dhexdii dhacday. Ka qawlika, waa sida hadalkaagaad tidhaahdo, ra'aytu waxaan arkay, rajulan nin baan arkay, filbeyti guriga gudihiisaan ku arkay. Aw uctiqu, ama waxaan xoraynayaa, cabdan addoon baan xoraynaya. Haddii mudaaric laga dhigo yacni way noqonaysaa waa nakira fii siyaaqi alisbaat. Haddii amar laga dhigana waxay noqonaysaa nakiratun fii siyaaqi alisbaat. Aw actiq, ama xoree, cabdan addoon xore. Amarka laftiisuna wuxuu noqonayaa nakiratun fii siyaaqi alisbaati buu noqonaya. Fa innahu wain kaana saalixan, fa innahu yacni eraygaasi nakirada ahi wain kaana saalixan haba noqdo mid u suubama oo ku dhici kara likulli rajulin nin kasta, wa saadiqan ku rumoobaya biayi cabdin addoon kasta, ilaa annahu camaliyan laa yasduqu ila bifardin waaxidin. Ha yeeshee camal ahaan, yacni marka lagu soconaayo camal ahaan lagu soconayo oo la doonaayo in lagu dabaqo, kuma rumoobayo mid keliya mooyaane wax kale, midkaa keliya oo yakhtasu bihi uu ku khaas noqonayo. Li'annahu bimacnaa wuxuu markaa ku sugan yahay macnaha ah ra'aytu rajulan waxaan arkaynin ninkaasoo waaxidan keli ah. Aw uctiqu, ama waxaan xoraynayaa, cabdan addoon, addoonkaasoo waaxidan keliya. Ama wa actiq xoree, cabdan addoon xoree, addoonkaasoo waaxidan keli ah. Mawduuca halkan ay mashaayikhdu kaga warramayaan, xafida allahu axyaa'ahum wa raxima amwaatahum, waxuu ku saabsan yahay alkhaas. Khaaskuna wuxuu ka hor jeedaa oo muqaabil u yahay caamka. Haddii caam la gartay khaasna waa la garanayaa, oo quyuuddii iyo fusuushii loo dhigay caamka marka mid ka mida la waayo waxa soo baxaya khaas, oo allafdu almustaqriqu lima yasluxu lahu dafcatan biwadcin waaxidin bilaa xasrin. Haddii waxa weeye lafdigii waxa u suubamoo dhan aanu ku wada dhacayn oo wada maanshaynaynin, wuxuu noqonayaa khaas buu noqonayaa. Hal mar keliya haddaanu ku wada dhacaynin ee calaa sabiili bedeliya ugu dhacaayo sida mutlaqii oo kale, wuxuu noqonayaa markaa khaas buu noqonaya. Mutlaqa culammada qaarkood waxay yidhaahdaan Waa cumuum, laakiin cumuumka waxay uga jeedaan markay leeyihiin waa caam, waa cumuum bedeli ah ee cumuum shumuuliya ma aha. Calaa sabiili bedel ayuu afraad badan ugu dhici karaa, laakiin hal mar keliya yacni markaa ashkhaas badan iyo wax fara badan kuma dhacaayo, mid keliyuunbuu ku dhacaya hadduu mufrad yahay. Hadduu jamac yahayna afraad yar oo makhsuusuu ku dhacaya. Waa saas yadaa weeye. Marka mutlaqii wuxuu ka mid yahay cumuumkii shumuuliga ha noqon maayee, khaas buu noqonaya. Xasri hadduu weheliyo, ile qaydka ku jiray tacriifka caamku wuxuu ahaa bilaa xasrin, qowlka yacni markaa saxiixa marka la maro lafdigii xasri faa'iidaynaayey oo koobisi ay koobisi wehelisay, wuxuu noqonayaa isaguna khaas buu noqonaya. Marka Zayd masalan haddii la yidhaahdo ra'aytu zaydan ama jaa'a zaydun, wuxuu noqonayaa yacni khaas buu noqonayaa. Waa macrifo shakhsi keliyay ku dhici Zayd. Zayd shakhsi keliya ayuu ku dhici. Cadadadii laftoodu waxay noqonayaan khaas bay noqonayaan, sida markaa mi'a ama alf ama cashara, waayo xasrin baa weheliso, caam ma noqonayaan. Caamka iyo khaaskana waasita uma dhaxayso. Hadduu caam yacni noqon waayo waa inuu khaas noqdaa, hadduu khaas noqon waayona waa inuu caam noqdaa. Nakirada siyaaqul isbaat dhacday oo hadal la sugayo dhexdii dhacday, iyaduna waxay noqonaysaa khaas bay noqonaysaa. Ra'aytu rajulan fi lbeyti, nin baan arkay, waxaan arkay nin guriga gudihiisa ku sugan ayaan arkay, ama guriga gudihiisaan ku arkay. Wuxuu noqonayaa khaas ayuu noqonayaa. Itlaaq ha ku jiro oo lafdigu mutlaq ha ahaado, ha yeeshee camal ahaan wuxuu ugu dhacayaa fardi keliya oo waaxid mucayana oo uu calam u yahay rajulan ma jirto. Nin kasta ayuu saalix lafdigani u yahay. Ninkaasi wuxuu noqon karaa ninkuu doono, laakiin hal mar mid wax ka badan kuma dhacayso. Acti rajulan kada wa kada, waxaa lagu yidhi waxaad siisaa nin waxaa iyo waxaa sii. Waa hal nin keliya ayaa inaad wax siisa la amraya. Ninkaasi laakiin mucayan ma ahoo kuu doonu noqon karaa. Uctiqu cabdan haddii la yidhaahdo ama cataqtu cabdan haddii maadi laga dhigana waa la mid, waa nakira fii siyaaqi alisbaat. Amar haddii la geliyana waa saas si laeg, actiq cabdan, xoree addoon, xoree addoon, addoon xoree wuxuu noqonayaa yacni markaa nakira fii siyaaqi alisbaat. Oo awaamirtu waxay gelayaan yacni siyaaqulisbaatkii bay ka mid yihiin, sida nawaahiguba uga mid yihiin nakira fii siyaaqi nafyigii oo shibhu nafyi markaa uu leeyahay nahyigu. Fainahu wain kaana saalixan likulli rajulin wa saadiqan biayi cabdin ila annahu camaliyan laa yasduqu ila bifardin waaxidin yakhtasu bihi. Mid keliyuunbuu ku dhacaya. Marka waxay la macno tahay ra'aytu rajulan waaxidan, saasay la macno tahay. Altakhsiis tacriifuhu lugatan alifraadu. Khaas markuu inoo soo sheegay, haddana waxa uu inoo sheegayaan mashaayikhdu khaas yeelista wax la khaas yeelo. Tacriifuhu sharxista la sharxaayo ama qeexista la qeexaayo takhsiiska luqatan luqada gudaheeda alifraadu waa keli yeelista. Waistilaaxan sida heshiiska lagu yahayna qasrulcaammi waa in caamkii lagu koobo, qasri wa xasri, waa in caamkii lagu koobo calaa bacdi afraadihi, afraaddii uu ku dhacaayey yacni qaarkood lagu koobo, lidaliilin daliil daraaddeedna loogu koobo, daliilkaasoo yadullu calaa daalika sidaa ku tusinaayo. Ay jaclulxukmi athaabiti waa in laga yeelo xukunkii sugnaa lilcaammi caamka u sugnaa maqsuuran mid lagu koobay calaa bacdi afraadihi, afraadda caamka wax ka mida mid lagu koobay in laga yeelo. Jaclu waa masdar loo idaafeeyey mafcuulkiisii loo idaafeeyey, Laba mafcuul baynay qaadanaysaa, kii koowaad baa loo idaafeeyey, kii labaadna maqsuuran weeye. Waxaa looga yeelay xukumkii caamka u sugnaa mid lagu koobay afraaddii caamka wax ka midoo bacdigii baa lagu koobay biikhraaji albacdi alaakhari canhu, barhka kale in laga saaray oo laga bixiyey ayaa loogu koobay. Waqad yakuunu, waa dhici kartaa inuu noqdo altakhsiisu khaas yeelistu qasra almutacadidi, kii cadadka u saaxiibka ahaa in la koobo calaa bacdi afraadihi aydan, qaarkii ama afraaddiisa wax ka mida mid lagu koobay inuu noqdo waa dhici karta aydan noqoshaynu ku noqonnay. Takhsiiska iyo khaaska nowcan maa farqaa u dhaxeeya. Takhsiis kastaa khaasna waa weheliyaa, laakiin khaas kasta takhsiis ma weheliyo. Marka labadu waa israaci karaan oo inuu khaas soo arooray waxna lagu khaas yeelo caam ama mutacadid uu khasiso waa dhacda. Waana dhici kartaa lafdi khaasi inuu soo arooro oo aanu caam ama mutacadid waxba khasisin ee u ibtidaa'an sidaa isaga soo arooro. Marka waxaa u dhaxaynaya cumuumun wa khusuusun mutlaq ayaa khaaska iyo takhsiiska u dhaxaynaya. Oo takhsiis kasta khaas waa weheliyaa, laakiin khaas kasta takhsiis ma weheliyo. Takhsiisku wuxuu noqonayaa shaygii caamka ahaa xukunkiisii in wax laga dhex bixiyo ama shaygii mutacadidka ahaa xukunkiisii in wax laga saaro. Xukunkaasi mid la sugay ama mid la nafiyey kuu doonaha noqdo. Khaas yeelistu waa ku dhacaysaa cumuumkii in la khasisaayo wax laga reebaayo, mutacadidkiina takhsiisku waa ku dhacayaa caamkii in wax laga reebaayo oo laga saarayo, ama shaygii mutacadidkaa ee cadadka u saaxiibkaa in wax laga saarayo wax laga bixinayo. Tacriifka mashaayikhdu ay ku tacriifiyeen nowcan maa waxbaa ku yara jira, oo waxay yidhaahdeen qasrulcaammi calaa bacdi afraadihi lidaliilin yadullu calaa dalik aw mutacadidin in lagu daro ayaa fiicnayd, oo la yidhahdo qasrulcaammi aw ilmutacadidi calaa bacdi afraadihi lidaliilin yadullu calaa dalik, oo shay aan caamba ahayn ee cadad u saaxiiba in wax laga saaro waxay noqonaysaa qasrulmutacadid bay noqonaysaa. Waa takhsiis shaygii cadadka u saaxiibkaa la khasisayo. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa khamsiina caaman, ilaa 50 caaman takhsiis weeyi. Cadadkii kunka ahaayee la sheegay baa 50 laga reebay, kunkii sano 50 baa laga reebay oo laga khaas yeelay. Laakiin marka lagu socdo tacriifka odhanaya cadadadu caam bay noqonayaan, qowlka culammadaa ku tegey ra'yigaas marka lagu socdo waxay noqonaysaa tacriifku inuu iska saxan yahay oo mutacadidkii markaa caamku gudagelaya. Marka mashaayikhdu maadaama ra'yiga kale ayagu doorteen ee odhanaya mutacadidku caam ma aha, markay sida hore ku tacriifiyeen yacni nowcan maa waxay tilmaameen wax aan tacriifka soo gudagelin ayay dib ka tilmaameen, oo waatay yidhaahdeen waqad yakuunu takhsiisu qasra almutacadidi calaa bacdi afraadihi aydan. Alamhila tanna waa tusaalayaashii weeye. Alif, qasrulcaammi, caamkii in la qasriyo bimacnaa in la khasiso oo cumuumkiisii bacdi ka mida in lagu koobo, ka qowlihi tacaala, waa sida hadalkiisa uu Allah yidhi: yuusiikum allaahu fii awlaadikum, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa fii sha'ni awlaadikum, xaalka ubadkiinna ayuu idiin dardaarmayaa iyo siday xoolaha u kala yeelanayaan markaa dhimataan dabadeed. Fa haadaakani caamun, caam wuxuu ku yahay fii jamiici awlaadi almukhaatabiin, Dadka lala hadlaayo dhammaantood ubadkooda ayuu caam ku yahay. Oo awlaadikum waa jamac loo idaafeeyey macrifo. Jamaca macrifada loo idaafeeyeyna waxay ka mid ahayd siyaqii cumuumkay ka mid ahayd. Marka kullul awlaad baa soo gelaya. Wa caamun fii kulli waladin, wuxuu caam ku yahay walad oo dhan. Fakhusa alawalu biqawlih, waxa la khasisay alawalu ka hore oo jamiica awlaadi almukhaatabiin biqowlihi sala allahu alayh wasalam, hadalkiisuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam baa lagu khasisay. Innaa annagu macaashira alambiyaa'i waxaan khaas yeelayaa oo gaar yeelayaa ururka ambiyada ayaan gaar yeelayaa, ama ururada ambiyadaan gaar yeelayaa, jamacyada ambiyadaan gaar yeelayaa. Laa nuurasu, nalama dhaxlo. Maa taraknaa fa huwa sadaqa, waxaannu ka tagnaa waa sadaqo. Fa akhraja, wuxuu saaray awlaada alambiyaa'i, nebiyada ubadkoodii buu ka saaray min cumuumi awlaadi almukhaatabiin, kuwii lala hadlaayey ubadkoodii caamnimadooda uu ka saaray. Yacnii cumuumka ubadka kuwii lala hadlaayey ubadkoodii caamnimadooda ayuu ka bixiyo ka saaray. Oo awlaadda nebiyadu nebiyada dhaxli maayaan, waayo nebiyadan la dhaxlin. Cilmi baa laga dhaxlaa nebiyada, taana dadku waa u siman yihiin, laakiin maal lagama dhaxlo. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, laa yarisu almuslimu alkaafira, laa yarisu dhaxli maayo almuslimu ka muslimkiihi alkaafira gaalka dhaxli maayo. Walaa yarisu alkaafiru almuslima, gaalkuna muslimka dhaxli maayo. Alxadiisa, xadiiska dhammaystir. Fakhasa wuxuu khasisay cumuuma kulli waladin, ubad kasta caamnimadiisa ayuu markaa khasisay, oo wuxuu ku khasisay oo wax kaga reebay biikhraaji alwaladi alkaafiri, ilmaha gaalka ah saarista laga saaray cumuumka, oo ilmihii gaalka ahaa waalidkii dhaxli maayo. Taana waxaa u daliila xadiiska qadarka dambe aanay mashaayikhdu sheegin ay soo ikhtisaariyeen, walaa yarisu alkaafiru almuslima. Marka lafdiga markaa fii awlaadikum oo caam ahaa laba goor baa takhsiis galay. Mar waxaa laga khasisay awlaaddii nebiyada, marna waxaa laga khasisay awlaaddii waalidadooda aan la diinta ahayn baa laga khasisay. Oo waladkii kaafirka ahaa ee gaalka ahaa aabbihiisii muslimka ahaa ama waalidkiisii muslimka ahaa dhaxli maayo. Waa qasrulcaammi ayuu noqonaya. Ba albaa'u mithaalu qasri almutacadida, ashyaadii cadadada u saaxiibka ahayd ama cadadadii in la khaas yeelo wax laga saaro tusaalaheedu ka qawlika waa sida hadalkaaga aad tidhaahdo masalan xaalaad tusaalaynayso ama tusaale ahaan baynu tusaalaynaynaaye, lahu calaya 10 danaaniira ilaa halaasatan. Lahu waxaa u sugnaaday hebel, calaya aniga korkayga waxa ugu sugnaaday, ama calaya xaaluu korkayga ku sugan yahay 10 danaaniira 10 diinaar, ilaa halaasatan 3 tobankaa ka mida oo aanu igu lahayn mooyaane. Fa inna fiihi waxaa ku sugan qasra dayni, daynkii in lagu koobaayo calaa 7 faqad, 7 keliya in lagu koobaayo. Marka 10 waxay noqonaysaa waa cadad, cadadkii waxbaa laga reebay oo 3 baa laga reebay. Lahu calaya 10 danaaniira ilaa halaasatan, waxaa u sugnaadoo hebel igu leeyahay 10 diinaar ayuu igu leeyahay, 3 tobankaa ka mida oo aanu iyaga igu lahayn marka laga reebo. Xaasilku wuxuu noqonayaa 7 igu leeyahay, oo waxay noqonaysaa ilaa halaasatan tarxi bay noqonaysaa.
Darxiga naaquska laga jaro wax, yacni culammadu waxay yidhahdaan darxi baa la yidhahdaa. Marka saddexdaa laga tuuro oo laga jaro, baaqiga soo hadhay ee 10-ka ka soo hadhay ayuu igu leeyahay, toddobuu igu leeyahay oo xaasilku noqonaya. Markaa daynkii 7 ayuu ku koobay, saddex baa laga khaas yeeloo laga saaray. Fataxasala fii haada amraani, waxaa ku xasilay kan gudihiisa laba arrin baa ku xasilay. Kow, caamun, lafdi caama, aw mutacadidun ama cadad u saaxiiba. Lafdiga caamka ama mutacadidka ahoo ukhrija minhu lbacdu, laga saaray bacdi ka mida. Fa huwa alcaammu, waa caamkii almakhsuusu la khasisay, almutaqaddimu ee uu soo hormaray dikruhu, sheegista la sheegayaa uu soo hormaray. Oo waynagii soo aragnay caamka marka laga hadlaayo in loo qaybiyo alcaamu almaxfuudu ama alcaamu albaaqi calaa cumuumih, iyo ka labaadoo ah alcaamu aladii yuraadu bihi alkhusuusu iyo alcaamu almakhsuusu. Saddexdaa qaybood in loo qaybiyo waynagii soo marray. Marka alcaamu almakhsuusu waa caam cumuumkiisa loo jeeday, ha yeeshee la khaas yeelay oo wax laga reebay. Laba, daallun cala alikhraaj. Arrinka labaad ee ka xasilay wuxuu yahay labadii arrin buu ila kuu fasirayey, ijmaalun uma tafsiilun. Amraani waa ijmaalun, tirinta uu kuu tirinaya kuu sheeg sheegayaana waa tafsiilun. Midna isagoo duuduuban baa laguu sheegayaa, marna isagoo yacni la kala saarsaaray oo la kala faahfaahiyey ayaa lagu sheegay. Daallun cala alikhraaji waa wax ku tusinaya ama waa lafdi ku tusinaya bixin wax la bixinayo ama la saarayo. Lafdiga bixinta wax la bixinayo ama la saaraya ku tusinaya, fa huwa almukhasisu, waa kii wax khaas yeelaayey. Bismi alfaacili, xaal mukhasisku ku sugan yahay, ismulfaacil ku sugan yahay, oo qablulaakhirka uu hoos dhigan yahay. Ila mukhasas haddii la yidhaahdo wuxuu noqonayaa ism mafcuul buu noqonayaa, waa kii la khaas yeelay ee la khasisay. Mukhasisna waa kii wax khasisayey. Kalxadiisayni almadkuurayn, tusaalahoodu waxay ahaatay waa sidii labadii xadiisee la sheegay, walistisnaa'i fi alakhiiri, iyo istisnaha misaalka dambe ku sugan. Oo labada xadiisee hore innaa macaashira alambiyaa'i laa nuurasu awlaaddii ambiyaday ka khasisayeen cumuumka awlaadda. Laa yarisu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima. Weladkii aan la diinta ahayn waalidkii ayuu xadiiskaa dambena ka khasisayey. Marka labada xadiis mid walba takhsiisu cumuum baa ku sugan, labada xadiis mid walibana waa mukhasis. Istisnaaga iyo istisnaaga misaalka kale ku sugan ee carabiga ah, lahu calaya 10 danaaniira ilaa halaathatan, laftiisuna waxa uu sheegayaa waa takhsiisoo mukhasis buu noqonaya, ilaa halaasatan baa mukhasis ah. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.